Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha ka soo diniinaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maja ay ka soo tusceliyeen gaadayaashii iyo duulkii gaagmareebaanka ahaan jiray. Wararka ka imanaya dhanka xeebta deegaanka Warsheekh ayaa sheegaya in xalay qolyo dabla rooraya ay qudha dhaafiyeen darmahayamoog ah oo ka koobnaa wiil aan qaangaadhin iyo weliba gabadh bilcan ahayd iyo islaan ayeeyo hooyo ugu beegnayd. Dadkan oo ahaa budhcad arxanlaawayaal ah ayaa rasaas u nacay dadka shacabka ah, kuwaasoo aanay dhulkaba ula dhicin oo ay durbadiiba ka agugtay. Dhanka kale, niman la yaacaya daba jaariya ayaa la sheegayaa inay iyaguna isu la geliyeen 7 nin oo ah xer quraan oo iska akhrisanaya kitaabka Eebbe. Raggan oo ahaa kuwo bela wadatay ayaa la sheegayaa inay dhabanacas caasha u geliyeen wadaadadii kutubta raacanayay, kuwaas oo idilahaantoodba ay ka fangegtay. Reerahan ismadhiya ayaa dhammaantood ahaa oosha Abgaal, gaar ahaana ardayada Cabdalle iyo Cawaare, kuwaasoo markii la arkaba sidan isu aynaba. Docda kale, gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegaya inay ka soo tuscelayeen dhul jiifkii iyo weliba daydagii sulo laga dabartiray, iyadoo dadkii dhulkaasi isugu baxeen wada qaansalay garbaha ku wadata gabooye. Xogaha ayaa sheegaya in gabraarato aad u tiro badan ay ka dilaacday inta ka dhexle Raaga Ceeleeye, Warsheekh, Cadalle, Nuur Nirigood ilaa bacaadka Masjid Cali Guduud. Dhulkan oo u badan meelihii laga durkiyey fallaagada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in hadda laga qotay ateerooyin iyo meelo dadka lagu baadho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaar ka hor cagta dhigay dhulkan warka darani ka soo yeedhaya ayaa la arkayey isaga oo tolkii waana dhagaha ugu shubaya, isla jeerkaasna kula dardaarmaya inaanay noqon qaar aaran dubatooba. Isaguna godka Eebba haw nuure, waxaa gabaldhicii maanta magaalada Nairobi ku allaystay barbaarkii sida weyn loo yaqaanay ee Cumar Cabdiqaadir Axmed, loona garanoga Abwaangeesi. Abwaanka oo ahaa majaajilayste, murtiile iyo weliba madadaaliye aan midhihiisa laga haagin ayaa in dhowaale ku jiray meel dadka lagu dabiibo oo ku taalla ceelka Nairobi, kadib markii laga qabtay dhanka sanbabka iyo meelo kale. Marxuumka oo aad geeridiisa looga wada naxay ayaa ahaa nin aan waxba ka dhicin buunigii weynaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle. Wuxuu ahaa nin hadba wixii u muuqda ku soo tebiya qaab madadaalo ah oo lagu ladhay matalaad heerkeedu sarreeyo. Wuxuu ahaa wiil hoog muddo kooban carre edeg joogay, balse noqday xidig wirwidhaya oo ay dhammaan bulshada Soomaalidu ku wada hirato. Eebbagodka Hawnuure, Abwaangeesi ayaa ka hor intii aan tii alla u iman dadka Soomaaliyeed kula sii dardaarmay inay ku mintidaan xadhigga Eebbe, isla jeerkaasna ay ka dheeraadaan wax kasta oo ka fogeynaya Eebbihii uumay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Ardasababa ayaa sheegaya inay majaas ku arkeen labada nin ee kala ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka lugta ka heetiya hebelkay Lafta Gareen. Labada nin oo in dhowaale dantu isku tashay ayaa la sheegaya inay ka wada jalbeebteen qorshe lala maagan yahay ninka ra'iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni oo la seejiyey wambarkan uu dharaaraha badan ku taamayey ayaa la soo warinayaa inuu haatan dhinaca saaray Lafta Gareen iyo qolyaha reer Baydhabo, kuwaas oo uu ka duraantay inay meesha kala hudiyaan ninka Maxamed Subeer ee labaliqaya cadiintii iyo cadkii ay majeertood keligood lahaayeen. Xogaha qaar ayaa sheegaya in raggan uu arrinta ku weheliyo qotiga Itoobiya dambaabay Abiy Axmed, kaas oo in dhowaale ula booca ugu tukubaya dowladda Xamar oo ay ku kala ufoodeen daawadii uu Xasan Sheekh la qaatay Qaahira. Wacaalaha laga helayo ragga halkaas isku dhaarsaday ayaa sheegaya in tale lagu gooyey sidii oosha Majeerteen iyo weliba reeraha Raxan Weyn ay u wada falkin lahaayeen habkii meesha looga maguujin lahaa ninka cagba cagta qaata ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay reer Garoowe u arkeen mid wambarkoodii dangiga. Arrinkan ayaa dib dubaaqa ugu soo celinaya wixii dhacay gugii 2011, xilligaasoo madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ninkii Baydhabo dambaabi jiray ee Shariif Sakiin ay daawo ku qaateen in wambarka laga hudiyo wiilkii carro Maraykan waagaasi ka soo hankagaaray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladdii Sheekh Shariif ugu magacawnay ra'iisul wasaare. Arrinkii xilligaa la miiqay ayaa ku soo dhammaaday in karkaarka la weydaariye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aayooda isaguna beesha Mareexaan. Lama oga inay beelweynta Majeerteen mar labaad ka lib keeni doonto dagaalkan boqno calaaliska ah ee ay u lalabayso docda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyaguna guddida diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa sheegay inay sii doonaan 10 urur siyaasadeed oo ka soo doogay howlgalkii madax taabashada ahaa ee ka dhacay lixda gobol ee Somaliland. Waxay guddidu sheegeen inay ururadaasi siin doonaan lafta aqoonsiga ururnimo, waa liisiga aqoonsiga ururada, taasoo lagu garan doono inay yihiin ururo buuxa oo aan wax iinan lahayn. Sidoo kale guddida ayaa sheegtay inay 10-kaa urur yihiin kuwa u beretami doona doorashada madaxtooyada ee laga hilaadinayo inay dalka ka dhacdo.
Haddaba 10-ka urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururadu ku yuubeen aqoonsiga ururnimo ayaa kala ahaa urur siyaasadeedada Horseed, Hilaac, Barwaaqo, Waaberi, Shacabka, Kaah, Midnimo, Tala Wadaag iyo qaar kale. Sida la og yahay, 10-kan urur ayaa ka soo fiiga baxay madax taabashadii qadhaadhayd ee dhowaan dalka ka dhacday, halka hirigta lagu reebay ama ay badda ka cabeen shan urur oo kale, kadib markii ay waayeen waxay la hor yimaadaan bulshada reer Somaliland ama ay awoodi waayeen inay ka soo gudbaan kaalintii madax taabashada. Haddaba waxaa hadda u soo baxay indhaha hore ee u diyaargarowga doorashada 10-kan urur ee cusub, kuwaasoo tartan adag la geli doona saddexda xisbi qaran ee guunka ah ama gafadhka ahaa ee muddooyinka badan ka jiray Somaliland. Inkastoo la sheegay in marka la gaadho 26-ka bisha 12aad ee Disembar ay dhacayaan dhammaanba aqoonsigii xisbinimo ee haysteen Kulmiye, Waddan iyo Uciide, islamarkaana la isugu imanayo magaca ururnimo, iyada oo ay dhammaanba fardaha booloogu isugu imaan doonaan gegidheer ku taalla xagi bannaan oo uu nin waliba goobtaasi ku iman doono tabtii habartii ku dhashay, ayaanay haddana weli xisbiyadii sii haystay magaca xisbinimo weli wax go'aan ah ka gaadhin heshiis ay ku soo afjarayaan ismaandhaafka u dhexeeya iyaga dhexdooda. Waa saddexdii xisbi hore u jiray. Dhinaca kale, ururada cusub ee hadda la diiwaan geliyey ayaa u diyaargaroobaya inay qaadaan calafkooda, islamarkaana ay tartan qadhaan la galaan cid kasta oo damac hogaaminada xisbida. Ugu dambayntii, dhowaan ayaa la hilaadinaya inay dalka ka dhacdo doorasho lagu sii kala hufayo 10-kan urur ee cusub iyo saddexdii xisbi qaran ee hore dalka uga jiray, kuwaasoo uu hadda ka dhacayo aqoonsiga xisbinimo, taasoo ugu dambaynna dalka loogu soo saarayo saddex xisbi qaran oo loxoosa oo ay guddida diiwaangelintu ku yuubaan aqoonsiga xisbinimo ee Somaliland. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna wafdi uu hogaaminayo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa dhalaarihii u dambeeyey baaliqaadaynaya gobolka Daadmadheedh iyo inta haysa. Wafdiga wasiirka ayaa furay dhaamam iyo weliba ceelbiyoodyo afkaxaadha, halka ay sidoo kale noqotomiyeen meelaha qaar dhagax waraabatuura. Ugu horrayn, mas-uuliyiinta kale ologa ee wasaaradda biyaha ayaa ugu garhaya min daraf ilaa daraf deegaamada Somaliland sidii looga niib keeni lahaa in biyo la helo. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud ee horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa si rasmiya xadhigga uga jiray dhaambiyood weyn oo laxoosaa, kaasoo ay wasaaradda biyuhu ka faanfaadhay deegaanka Gocondhaale ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabtay, sidoo kalena ay ka qaadeen farxad iyo nayaayir. Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa deegaanka Jeenyalaayo ee gobolka Daadmadheedh sidoo kale ka dhagax dhigay ceel biyood dhowaan biyo laga duduuran doono. Sidoo kale wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo shaqadeeda wadata ayaa riig cusub ka dhagax dhigtay magaalada Badhan. Munaasabadda lagu dhex dhigaya waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Badhan, isduwaha ugu magacaaban wasaaradda biyaha gobollada Badhan iyo weliba gobolka Sanaag. Kaga sii darane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil ayaa isna afka saaray gobolka Awdal, waxaana uu xadhigga ka jaray ceelbiyood ay wasaaraddu ka qoday magaalada Boorama. Dadka oo baraha bulshadu ku yoojootanto ku qaadaadhigayay waxqabadka wasaaraddan ayaa isla dhex maraya inay kala garanayihiin ceelasha, baraagahan, jidhaamahan, kalshimahan winiiqale iyo dhaamamkan aan kala go'a lahayn ee uu faytay wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Cali Mareexaan. Waxay sheegeen inay saddex mid uun tahay, kuwaasoo kale ah in wasaaradda taanooyinkeedii meelo kale loola furiyo foodlayn jiray oo uu wasiirkani geliyey meelihii u baahnaa, in Cali Mareexaan dadka Somaliland ka waraabinayay jeebkiisa iyo in dalku galay biyo batalaq. La wadi jirayba caawa iyo wasiirka khayraadka biyuhu kulan isu qoorlaaba la yeeshay waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha reer Burco, kuwaasoo ay ka wada jalbeebteen horumarinta gobolka Togdheer. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in golaha wakiilada Somaliland ay hal dabale u kordhisteen caantaynadii ay u qaadan jireen bilaha iyo gunooyinka la siin jiray. Xogo ku soo tibaday Taar TV ayaa sheegaya in miisaaniya sannadeedka dalka ah ay ka adeegteen golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo dhimay shilimaadkii ku bixi jiray amniga iyo nabadgelyada. Waxay sidoo kale hoos u dhigeen gambooyinkii lagula itaali jiray dowladaha hoose ee dalka. Mudanayaasha golahaasi ayaa la sheegaya inay lamalaab ku darsadeen gunooyinka ay qaataan, iyagoo calaa xildhibaan hore u qaadan jiray min 2000 oo waraaqaha Maraykaana, halka ay amanka ka dhigteen min $4,000 halkii mudanaba. Xildhibaanada ayaan haba yaraatee jaleecin ciidamada qalabka sida, macallimiinta, shaqaalaha dowladda iyo dhakhaatiirta caafimaadka, kuwaasoo aanay biitaayo u kordhin ka gadaal markii ay iyagu iska fuudh yeeleen. Xildhibaanadii kuwan ambada uga horreeyey ee ay ka dumaaleen cabuudha golaha wakiilada ayaa iyaguna sidan oo kale u kordhistay, waxaana ay bulshadu ku sifaysay miyaan geedi baabo arligu gelinba waayeyn. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ayaa arrintan ka amakaagay, waxaana ay ka doorbidayeen inay baarlamaanka dalku iska hormariyaan ciidamada, macallimiinta iyo dhakhaatiirta wax soo saar kale. Intaa iyo waryarada waxaanu ku dirna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dile. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.